Tartanka kubadda cagta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ku qabatay magaalada Qulujeed ayaa waxa uu galay wareegiisii labaad, waxaana halkaasi ku kulmay garoonka stadiumka magaalada Qulujeed. Waxaana halkaasi ku kulmay dugsiga sare ee Sheekh Cilmi Talan ee degmada Qulujeed iyo dugsiga sare ee Aadan Isaaq ee magaalada Boorama. Waxaana ciyaarta wareegeedii hore laysku mari waayey goolal 0-0. Markii layskugu soo laabtay qaybtii dambe ciyaarta ayaa waxaa hal gool gacanta ku qabatay kooxda ku ciyaaraysay magaca dugsiga sare ee Sheekh Cilmi Talan ee dugsiga sare ee degmada Qulujeed. Sidaasina waxaa u saamaxday inay guusha gacanta ku qabtaan, sidaasina ku guulaystaan kooxda ku ciyaaraysay magaca dugsiga sare ee Sheekh Cilmi Talan ee degmada Qulujeed. Ciyaartaasina waxay ku dhammaatay 1 gool iyo 0 ee dugsiga sare ee Qulujeed guushu ku raacday. Haddaba madaxa arrimaha ardayda ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Fu'aad Cabdisamed Sheekh Axmed Seed, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid maamulihii dugsiga Quljeed, Allah u naxariistee, Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Geele, oo wiig iyo badhsii mootan. Waxaanu leenahay heladii iyo qaraabadiina samriya Allah ka siiyo. Haddaanu bahda waxbarashada ee gobolka Awdalna waxaanu tacsiyo diraynaa oon halkan uga faataxaynaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro oo nebigiis Maxamed la xidhiidho. Iyaan halkan aanu ka tacsiyaynaynaa. Allah u naxariisto isagana, Ilaahay jannadii Firdowse ha geeyo, annagana samri iimaan haddaanu bahdi waxbarashana Ilaahay naga siiyo dhammaan reer Quljeed oo dhan. Marka waxaan maanta halkan ku qabanaynaa ciyaartii labaad ee ay wada ciyaarayaan dugsiyada, dugsiga sare ee Quljeed ee Sheekh Cilmi Talan iyo dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Run ahaantii waa ciyaar saaxiibtinimo ahna koob aad bayna. Waxaana doonaynaa isdhexgalka dhallinyarada dugsiyada. Haddaanu wasaaradda nahayna waxaan ugu talagalnay siday dhallinyaradu ay isku baran lahaayeen iskuul ahaan iyo deegaan ahaan, iyagoo deegaankoodana ka faa'iidaysanaya. Wakhtiga oo gaaban darteed, waxaa weeye goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan kaga baxayaa ciyaartaasi ha noqoto tu guul ku soo dhammaato. Labada iskuulna waxaan u rajaynayaa guul.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Qulujeed iyo maayirka degmada Qulujeed, waxaanay yidhaahdeen.
Marka hore waxaan halkan tacsi uga dirayaa maamulihii dugsiga sare ee Sheekh Cilmi Talan, Maxamed Sheekh Cabdilaahi Geelle, oo run ahaantii nala joogay jimcaha jimcihii ku saddex ahaa. Run ahaantii maantana halkii loo badnaa tegey. Allah u naxariisto Maxamuud baan leenahay, intii naga helana samir iimaan Allah naga siiyo. Intaa dabadeed waxaan ka salaamayaa baha saxaafadda, Xuseen Cateeye, oo ah run ahaantii nin u heelan had iyo jeer dhiirigelinta ardayda iyo qaybta isboortiga, run ahaantii aadan ugu ammaanayno. Waxaan kaloo salaamayaa Seed oo ah madaxa ciyaaraha gobolka isna, oo ah run ahaantii nin aad u firfircoon, siidhoodaha oo Ibraahim, Mr Ibraahim. Run ahaantii waxaan aad iyo aad u salaamaya Cusmaan Awyaamis oo ah duqeyda waxbarashada gobolka. Run ahaantii aad iyo aad baan dhammaantiin u salaamay. Waxaan salaamay salaamta Islaamka, wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa ciyaaraya dugsiga Sheekh Cilmi Tallan iyo dugsiga Aadan Isaaq oo ah cagtii labaad run ahaantii ee lagu qabtay stadium Quljeed. Ciyaartan oo ahayd ciyaar saaxiibtinimo oon ugu talagalnay isbarashada dugsiyada dhexe, dugsiyada sare ee gobolka Awdal. Run ahaantii intaa dabadeed ciyaartan waxaan rajaynaynaa guul, labada dugsi waxaan rajaynaynaa guul. Run ahaantii aad iyo aad baynu u mahadsan yihiin.
Ciyaarahani waa ciyaarihii ka bilowday dugsiyada sare ee degmada Quljeed ka socday. Maanta waxaa wada ciyaaraya dugsiga muxuu ahaa dugsiga sare ee Sheekh Cilmi Tallan iyo dugsiga sare ee Aadan Isaaq ayaa maanta wada ciyaaraya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida wasaaradda muxuu ahaa waxbarashada iyo tacliintu sare hay ugu heelan tahay isdhexgalka dhallinyarada iyo isboortiga. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, guul baan u wada rajaynaynaa, kii guulaystaaba waa kii kale. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in degmada lagu qabto ciyaaraha dhallinyarada iyo isdhexgalka dugsiyada sare. Aad iyo aad badna waad u mahadsantihiin, saxaafaddana aad baan u salaamayaa.
Dhankooga iyaguna waxaa dareenkooga cabiray laba macallin oo ku kala hadlayay afka dugsiga sare ee Sheekh Cilmi Talan ee degmada Qulujeed iyo afka dugsiga sare ee Aadan Isaaq ee magaalada Boorama, waxaanay sheegeen sidani.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa maamulihii dugsiga sare Cilmi Tallan, Maxamed Sheekh Cabdilaahi Geello, intii heladii ka tegina samriga iimaan Allah ka siiyo. Waxaan kaloon halkan maxay ahayd inay halkan ciyaar ka socota labada dugsi, dugsiga maxay ahayd inay Aadan Isaaq iyo dugsiga Quljeed Sheekh Cilmi Tallan.
Marka ciyaartaasoo mar horena ay ciyaareen, taasoo markaa maxay ahayd si fiican ay isdhexgal ay ardadu samaynayaan, taasna waxaan ugu rajaynaynaa guul labada dhinacba ayaan ugu rajaynaynaa inay markaa koobkuna si fiican oo noogu dhammaado oo wanaagsan ayaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo markaa maxay ahayd inay bahda waxbarashadana aan halkan ku salaamaya dhammaan, saa fiican ay usoo maamuleen, ay usoo abaabuleen ayaan halkan ka salaamaya.
Marka hore waxaan tacsiinaya maamulihii dugsiga Sheekh Cilmi Tallan, Allah u naxariisto, oo run ahaantii jimcahan jimcihiisii halkan joogay. Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay noo naxariisto oo toobadda Ilaahay noo waafajiyo. Maanta waxaan wadnay ama waxaan ka socday macallimiinta dugsiga sare Aadan Isaaq. Waxaan waday dugsiga Aadan Isaaq. Run ahaantii koob isdhexgal fiican ah uu soo abaabulay Professor Seed uu soo abaabulay ayaa run ahaantii ka socday magaalada Quljeed, waana lugtii labaad ee la ciyaarayo iskuulka lagu ciyaarayo, magaalada Quljeed lagu ciyaarayo. Waanan hambalyeynayaa. Kolley tole ciidun baa guulaysan doonta, insha Allahu tacaala.
Isku soo duba, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Xaaji Jeeke Cismaan Iya, ayaa ah mid dardar gelinaya isdhexgalka ardayda sekandariyada ee gobolka Awdal, waana ta sababtay in koobkani lagu qabto degmada Quljeed. Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafne.